Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland lagu aasay meydka madaxweynihii hore ee Puntland Maxamuud Muuse Xirsi Jenaraal Cadde oo dhowaantana geeriyooday. Waxaa aaska ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga inooga soo warrama magaalo xeebeedka Boosaaso, Maxamed Muuse Tarsan, ayaa warkan inoo soo diray.
Alle ha u naxariistee, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso meydkiisa laga soo dejiyey Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi oo horey uga mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena madaxweyne ka soo noqday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cadde Muuse ayaa Arbacadii lasoo dhaafay ku geeriyooday Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana aaska loogu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, isimo iyo shacab. Mas-uuliyiinta isugu jiray culimada, isimada iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa mar kale ka tacsiyeeyey geeridii ku timi Jenaraal Cadde Muuse, waxayna Eebbe uga baryeen inuu jannadiisa Fardowsa ka waraabiyo.
Waxaan leeyahay marxuumka ha la cafiyo, Ilaahay naxariistii janno aanu weydiino, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Wa aakhiru dacwaana in alxamdu lilah.
Samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo. Innaguna haddee war waxaa inoo ku filan dee waxa maalin kasta ina hor yaaliyo waxa laynoo sheegayo ama aynu ognahay, sidii culimmadu ama isimadii iga horreeye u sheegeen, aynu ku taamilad qaadanno.
Sifaadka ay ku sheegeen intiiga horraysa oo dhan ayuu leeyahay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Intaa waxaan ku darayaa bulshada Muqdisho joogta oo dhan markay ogaadeen inaan soo baxayno, salaadiinta ama isimada iyo qaybaha bulshada kala duwan kulligood waxay yidhaahdeen dowladda iyo maamulka iyo simada iyo shacbiga Puntland nala ka gaarsiiyo tacsi.
Puntland ee maanta uu yaallo marxuumka meydkiisa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Annaga iyo inta mas-uuliyiina ee xil haysaana Ilaahay uuna fidnaynin xilka aan hayno oo nagu ceeb asturo.
Waxaan u taagannahay inaanu u ducayno Maxamuud Muuse Xirsi. Ilaahayow waxaan nagu qadina noo aqbal. Intaa haddii aan ducada ku dhaafo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, nin qaran buu ahaa, qaranka wuu soo shaqeeyey, Puntland wuu soo shaqeeyey, qoysna wuu soo shaqeeyey. Saddexdaa qaybood waxaan rabaa qolo walba inaan uga tacsiyadeeyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga waasiciyo, Ilaahay jannat firdowsa ha ka waraabiyo. Ducaa intii hadda la yidhaha aad baa ku filan baan u malaynayaa. Qoys gaara kama dhiman Cadde, dabcan ehele iyo qaraabo iyo family iyo reer intaba wuu lahaa. Iyagana waa u tacsidayna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo ciidamada qalabka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa saraakiishii ugu horeysay ee wax ka dhisay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, runtii mas-uuliyaad kala duwanna ka soo qabtay. Waxaan uga tacsiyanaa ummadda Soomaaliyeed inuu mar kasta ahaa nin hoggaan ah, hogaamiye ah, runtii danaynayay dalka kan in lugihiisa mar dambe ku istaago, ciidankaas Soomaaliyeed mar dambe sidii dib loogu dhisi lahaa.
Eebbe ha u naxariistee, Maxamuud Muuse Xirsi Jenaraal Cadde ayaa la soo shaqeeyey dowladihii dhexe ee Soomaaliya soo maray maamulada qaar oo uu ku jiro maamulka Puntland oo uu horay madaxweyne uga soo noqday. Waa Maxamed Muuse Tarsan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland.